Sidaa ku sheekaynay moogta. Halkaa markuu marayeen beentii koowaad qabannayoo malakulmowdku sidan xadiiska ku hayno maba qaadaba nafa. Ee markuu nafta siibo laba malag baa qaado, hadduu ehlu janno yahayna kafan jannada ay ka soo qaadeen bay huuyaan, hadduu ehlu naar yahayna kafan ay naarta ka soo qaadeen bay geliyaan. Malakulmowdkuu soo siibaa. Salladii maxaa ku dhacay? Way nafi baa ka daatay. Dabeetana naf walba way cararto, midhkeedii bay gashay, laga soo qaado. Saasuu
Fabiquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dambiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacad ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay.
Laa xawla walaa quwata. Been badana in qofku sho markuu Ilaahay ka baqan wuxuu doon iska odhanay. Yaa hooyada iyo aabbahay buu ku leey, iyagoo yaryar ariga raacaan garanaya oon weli isguursan. Marka tala waa sidee u kaada wahaabiyo u dhaa muuskaale ma fahmisa adigu waa awliya lagu odhanay. Harbal adigu wahaabiye aan iska noqday fahansi maxaa tadhi ku celi. Iyagaa idhahda maada qaala rabbukum, ilaaheenna muxuu yidhi? Markaasaa adiguna iska leedahay waxa weeyaan naartan qiyaama cadhuf ku baktiinay. Caqli xumada iyo caqiide xumada alla ka cabsi la'aan baa keenaya walaalayaal. Saas aawadeed walaalayaal inaynu Ilaahay ka baqanno wey. Kitaab buu ku akhriya saasoo kale kitaab u haystaa. Markaasaa wuxuu leeyahay nin wadaada ayaa markaa waxa weeyi khaadimkiisii baa dhintay, nafti ka bax. Islaantii baa tani ii soo noole sheekha ayaa xaaskiisii ku tiri, sheekh dee odaygaygii baa odayga waan jeclaa, adna wuu kuu shaqaynaye, indha adayga ma maqashay? Qofku haddaad been sheegayso maxaa been run u eg? Haddaad been sheegayso maxaa la sheega baa layidhi been run yar eg, dee dadku iyo liqsiin karta. Sheekhii markaa Ilaahay buu baryey, maasha Allah, doo iska fiicanta. Sheekhu wuxuu arkay malakulmowdkiiyo samada la sii koraaya nafihii uu maalintaas soo qabtay. Sheekh baa da sidaa ku sheekaynay mowt. Halkaa markuu marayeen beentii koowaad qabannayoo malakulmowdku sidan xadiiska ku hayno maba qaadaba nafa. Ee markuu nafta siibo laba malag baa qaado, hadduu ehlu janno yahayna kafan jannada ay ka soo qaadeen bay huuyaan, hadduu ehlu naar yahayna kafan ay naarta ka soo qaadeen bay geliyaan. Malakulmowdkuu soo siibaa uun. Wadaadku halkaa markuu marayeyna been buu sheego, wuxuu yidhi malakulmowdkiioo maalintaa nafuhu soo qabtay ururiyo sida simbiil ku sida sallad ayuu arkasuu yidhi malakulmowdow fulaan naftiisa isii. Malakulmowd baa yidhi dee sheekh Ilaahay baa i amray, yaa war maya nafta isii. Waxoogaa muranaa dhex maray malakulmowdkii iyo wadaadkii. Markii dambe wadaadkii xanaaqi, awliyada lagama cadhaysiiye. Salladii maxaa ku dhacay? Way nafi baa ka daatay. Dabeetana naf walba way cararto, midhkeedii bay gashay, laga soo qaado. Saasuu leeyay wadaad baa saa dad u wacdinayo kitaab buu haysta. Haye malagii baa cawday, iyuu u cawday Ilaahay. Dee muxuu idhi rabbiyow dee ninkii nin baa wixii iga kala daadiyey. Subxaan Allah, qalbi adagkaa beenta kala sii dara. Ilaahay baa ku yidhi maad midhkiisa iska siisid. Haye nafii aad daatay soo ururi tiisana uga kaalay. Halkaa markuu marayuu wadaadku siri waxaa la odhan doonaa been baa ku jirta moogta. Markaasuu yidhi meesha laba makhluuq baa isku galay.
Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila alghawthi, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracad waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha alghawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgheybka ayuu wuxuu ku arkay ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumowdow buu la hadlayaa, qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii. Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa, wa u'addiihaa ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi, seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday? Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyahow ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumowd waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fa biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacad ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay. Ma la yaabaysaa marka meesha laba addoonaa ku dagaashay? Ogow, waa laba addoon, malaguna waa addoon, Sheekh Cabdulqaadirna waa addoon, laba addoon baa meesha ku dagaashay. Malakumood marka rabbigiisuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: yaa rabbi, anta aclam bimaa jaraa baynii wa bayna maxbuubika wa weliyika Cabdulqaadir. Ilaahayo, waad ka warhaysaa aniga iyo maxbuubkaagii weligaagii Cabdulqaadir wixiina dhex maray, Ilaahayo waad ka warhaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa uu la hadlay malakumowdo, wuxuu ku yidhi: yaa malakulmowt, maxbuubkaygu wuxuu ku weydiistay, maxaa u siin weyday? Hal ruuxoo keliya oo aad soo qaaday ayuu ku weydiistay, maxaad u siin weyday? Sidii baana waxaa ku noolaaday muriidkii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Intii kalena markaasuu ma garanaysaa malakumowd ka soo qaatay, haddii Ilahay idinkeed ile arwaxdiisi ka soo qaatay.
Laa xawla walaa quwata. Been badana iyo nin qofku sho markuu Ilaahay ka baqan wuxuu doon iska odhanay. Malakulmowdku nafaa ma qaado, wadaad baa nafa ka daadiyana ma jirto. Soomaad garan. Mid ka mida wuxuu yidhi wadaaddadan awliyada ee weliba kuwa Soomaalidu ay aad ka weyneeyaan, wuxuu idhi: anigu berigii aan intaana dhalan ka hor ayaan aqaanay hooyada iyo aabbahay adhiga raaco halka joogo yaryar intaan isguursan ka hor. Hooyada iyo aabbahay intaan isguursan, ma shaydaan baad hadi wax ka joogtay? Yaa hooyada iyo aabbahay buu ku leey iyagoo yaryar adhiga raacaan garanaya oon weli isguursan. Marka tala waa sidee ukaada wahaabiyo udhaa muuskaale ma fahmisa adigu waa awliya lagu odhanaya. Harbal adigu wahaabiye aan iska noqday fahansiin maxaa tadhi ku celi. Sheekhu wuxuu yidhi hooyada iyo aabbahay intaan isguursan ka hor iyagoo adhi raaco yaryar meelahan boodbooda ayaan aqaan. Sheekhaa yaqaanay. Waxaa.